والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalahayga meel kasta aad joogaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, meel kasta ha joogaan dadka luqadeena aan ku hadlaayo, ilaan dadka kaleeta luqadooda iyo luqadeena isku mid maa. Ingiriis nin kasaayo oo aan Soomaali ka seenin ama Carabi kasaayo Soomaali ka seenin ma ujeedo. Waxaan ujeedaa dadka shanta qaaradood ku nool oo afkeenna ku hadlaayo. Waxa ayaan jeclahay inaan ka hadlo maanta
Internetka daciif ama siyaa, Sheekh?
Oo dadka waxa waaye arrinta raba inaan ka hadlo bisha aragtadeedi. Soonka keliya ma aha, bisha weliba gaar ahaan markii soonka uu yahay iyo marka ay ciidda tahay. Culummadeena hore ayaa laba u kala baxeen. Bisha meeshii laga arko adduunka miyaa lagu soomaa oo daliilkeeda iskale, ama wax la dhahaayo ikhtilaafu lmutaalic, qof kastoo meeshiis joogo, meeshii dadka isku madlaca yihiin oo bisha ay u soo dhalato ama qoraxday u soo dhalato ayay ku soomayaan. Lamadaas ra'yi weligiisii waa jiray, laakiin annaga Soomaali haddii aan nahay, yaraanteena ilaa aan ka soo weynaano, waxaa culummadeena ay ku soco jirtay xadiidkii macruufka ahaa oo la oran jiray xadiisu Kurayb oo Saxiix Muslimka uu ku yaalo. Qolada kaleeta ayagana xadiis ay wataan oo Bukhaari ah iyo Muslim, kitaabu siyaam, oo adduunka meeshii laga arko lagu soomayo. Laakiin waxaan rabaa dadkeena inaan baraarujiyo, annaga dadkii isku madlaca nahay inaan ku soomaya weligeena kusoo soomi jirin wax oo aan daliil lahayna ma aha. Maanta marka waxaan rabaa daliilka inaan sheego. Xadiidkii oo daliilka ah in dadkii isku mataalic ah, mataalicna waxaa la yidhahdaa isku wakti oo bisha u soo baxdo, isku wakti ay qoraxda u soo baxdo. Daliilkoodana waa kana, waa xadiidkii Kurayb. Kuraybna waxa weeyaan mawla Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas ayaa xoreeyey, Cabdullahi Ibnu Cabbaas. Xadiidka Kuraybka wuxuu leeyahay ana Uma Alfadli, Uma Alfadlina yaa waaye? Bintu Xaaris, waa zawjatu Alcabaas. Cabaas waxa weeyaan xaaskiis. Cabdullaahi Ibnu Cabbaasna waa hooyadiis. Umulfadli oo joogto Madiina, Kureyb ayaa hadlaa, bacasathu waxay u dirtay adeeg ilaa Mucaawiya, Mucaawiya bishaami, Shaam markaas oo Mucaawiya jo radia Allahu canhu oo Shaam madax ka ah. Faqaala, marka wuxuu dhahay Kureyb: faqadimtu Shaam, Shaam ayaan soo galay, faqadaytu xaajatahaa, danteedii ayii soo dirtay waan dhameeyey. Anigoo marka Shaam joogo iyo Madiina waa kala fog yahay. Wastahalla calaya Ramadaan, Ramadaan ayaa igu dhashay.
Wa ana anigana bishaami, Shaam anigoo joogo. Fara'aytu, waxaan arkay, alhilaala, bishii, laylata aljumcati, maalin habeenkii jumcada ayaan arkay. Maalintii oo habeenkii jumcadan arkay, markaan ka soo laabtay, suma waxa weeyaan qadimtu almadiinata, madiinan soo galay, madiinata rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Alif laam haddii la geliyo, waxaa caam ay ku tahay madiinata rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Fi aakhiri shahri, bisha aakhirkeeda ayaan soo galay. Markaan soo galay, isla markii meeshaan diinta ay la qiimayn jiray Kurayb marka waxaas leeyahay, fasa'alanii Cabdullahi ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas isla markii i weydiiyey. Faada sida ay muujinayso su-aashaas i weydii waxaa waaye, uma kabacdi dakara alhilaala, bishii ayuu soo sheegay, soo xusay. Faqaala, marka wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas: mataa ra'aytum alhilaala, bisha goormaad aragteen? Faqultu, waxaan idhi: ra'aynaahu laylata aljumcati, habeenkii jumco ayaan aragnay. Faqaala, wuxuu idhahay Cabdullahi ibnu Cabbaas: anta ra'aytahu, macnaha anta ra'aytahu, adiga miyaa arkay? Faqultu, waxaan idhi: nacam, haa. Wara'aahu nnaasu, aniga keligayga ma ahayn, dadkana way arkeen. Wa saamuu, way soomeen. Wa saama Mucaawiya, Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu canhu isagana waa soomay. Faqaala Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay: laakinaa ra'aynaahu laylata asabti, laakiin annaga waxaan aragnay habeenkii sabti, idinkana jumcadad aragteen. Ee falaa nazaalu, kama zuulayno ama ma joojinayno, nasuuma, inaan soomayno, xataa nakmula 30, ilaa 30 aan ka dhammayno bisha, ow naraahu, ilaa bisha aan ka aragno. Waqultu, waxaan iri siri Kurayb iyo hadlaa: alaa taktafi, miyaadan kugu filnayn, biru'yati Mucaawiya, Mucaawiya aragtidiisa oo meeshaasay madax ka ahaa, iwa siyaamihii, soonkii uu soomay? Faqaala, wuxuu dhahay: laa. Marka haddii ku fasirno nidaamka oo ikhtilaafulmadaalic ay rumaysan yihiin Shaaficiyada, laa, maya sida iguma filna ru'yatu Mucaawiya. Haakadaa, sidaan ya amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam oo na faray. Nabiga wuxuuna faray macnaha inaa mid qof kasto madliciisa oo ku soomo. Laakiin meeshaan xoogaa ikhtilaaf ayaa macnaha jira. Qolada dhahayso meel kasto in lagu soomo waxay leeyihiin ayaga laa, maya, maya, macnaa maya waxaa loola jeedaa waa nagu filan tahay waaye. Haakada amaranaa rasuulu llahi sala alla alay wasalam. Arrinta dambe macnihiisa wuxuu ayuu macnaa raacsan yahay oo nabiga hadalkiisa sala allahu alayh wasalam: suumuu liru'yatihi, masdarun limafcuulihi weeyaan. Qof aragtada oo bisha marka meeshii laga arko waa lagu soomi karaa. Waxaa daliilkan oo Bukhaari oo sheegay ayaa arrintaasay ayay waafaqsan tahay in meel kasta laga arko. Laa haakada amarana rasuulullah in waxay ay leeyihiin laada macnaa waxay leeyihiin annaga Cabdullaahi maxaan lahaa Mucaawiya waan ku soomaynaa ayay leeyihiin. Laakiin Shaaficiyada ayaga waxay leeyihiin laa, noogu filna, Haakada amarana rasuulu llahi sal slam, saanasna fari. Xadiidkaasi waxaa wariyey, rawaahu Muslim, nambarka 1819. Marka ujeedadeeda waxay tahay, weligiisa khilaafkan waa jiray, oo ah in adiga qofka meeshii uu joogo oo laga arka dadkii isku madlac ah ina macnaa ay ku soomaan. Xadiidkaas Koreeb iyo ay usoo daliishanayaan. Annaga marka aniga waxaan usoo jeedinaa, khilaafna ma fiicna inuu macnaha waxkii aan kusoo soconay oo Imaam Shaafici xadiidkiis noo doortay inaan ku socono waa talo, adilana way wataan. Qolada kaleeta ayaga waxay leeyihiin adiladooda in meel kasto may shanta qaaradood laga arkay in lagu soomo. Waxa uu daliil ah suumuu liru'yatihi wa abtiluu liru'yatihi. Macnihiisana waxay tahay sooma bisha aragtadeeda ku sooma, macnaa masdarun mudaafun limafcuulih, laakiin Nabiga sala Allahu alay wasalam ma uusan sheegin macna meesha laga arko. Meesha laga arko waa lagu sooma iyo qofkii arko, laakiin shuruudiis iska leh, caadil inuu ahay, nin khamra cab ah, nin jaad cun ah, sigaar cun ah, hadalkiis lama qabanayo. Waxa weeyaan soonka marka la soomaayo maxaa khilaaf ka taagan? Hal qofood hadduu arko ama laba uu arko, waxay leeyihiin soonka hal qofood waa lagu soomi karaa, laakiin markii la afuraayo labo inuu qofood ay arkaan weeyaan. Soonkana sidaas weyn, afuridane wa aftilu liru'yatihi iyay usoo daliishanayeen xadiidkaasi. Xadiidkaas waxaa wariyey, rawaahu Albukhaariyu 1776, Muslimna 1809. Xadiidka kaleetana waxa ayaa lamid ah laa tasuumuu xataa taraw alhilaala walaa tafturuu xataa tarawhu. Macnaa ilaa bisha aad ka aragtaan. Dadka dhan arkaan shardi ma ah. Haddii dad ay arkaan oo lagu kalsoon yahay, fuqahada waxay keeneen lamadan dambe in la dhaariyo adkeen leh weeyaan. Hana afurana ilaa aad ka aragtaan bisha. Macnaa bil ku afur ay dhahaan Soomaalida, bil ku soon, bilna ku afur. Xadiidkaasi waxaa wariyey Bukhaari 1773, Muslimna 1795. Saxiix Muslim, kitaabu siyaam ayaa arrintaas ay sheegaysaa. Ujeeddada marka labada xadiis aan soo xadiidka labada xadiis aan soo sheegnay waxa weeyaan arrin oo soo jireen ah oo muslimiinta markii dadkee culummadeena hore isku soo khilaafay, xadiis ayna wataan labadaba, inuu qof kastoo madliciisa mataalic ikhtilaaf wax la dhahay ayaa jira, oo ah meesha qofka uu joogo iyo meelaha u dhow oo macnaa isku madlac ay yihiin. Madlac macnaa qoraxda mar usoo baxayso, bishana mar usoo baxayso. Xadiidkaasi ay wataan ee dadka arrintaasi qabo. Imaam Shaaficina taas ayaa noo soo dooray, taasaana ku soco jirnay annaga madhabta Shaafici. Haddiid maqashid madhabta Shaafici, macnaa Shaaficiya la raaca ma aha. Xadiiska ayaa noo fasiray, xadiiskii oo macnaa uu ku tagay waaye madhab, macnaa dahaba yadhabu madhab, macnaa meeshii fasirkiisa isku tagay ayaa macnaa la yiraahdaa madhabta Shaaficida. Adduunkana waa la ogyahay, shanta qaaradood afarta madhab ayaa lagu wada socdaa. Saa daraaddeedii aniga talada aan soo jeedinayo, intii cilmiga aan soo bartay jaamacaadkan kama soo bixin, waxa weeyaan weligiis xeryaan ahaan jiray oo masaajidyaalkan wax ka soo bartay. Intii waxaan ka soo bartay inaan walaalahaygan uu soo gudbiyo ayaan jeclaystay.
Macna daliil ayay wataan, daliil la'aan maaha. Dadka mataalicda oo waxa weeyaan mataalicda ku socdaan xadiidkii Kurayb waaye. Qolada kaleed ayaga waxay ku socdaan xadiidkii ahaa waxa weeyaan suumuu liru'yatihi waaftir liru'yatihi. Lamadabana xaq weeyaan, labada midkii rabtid ayaad raaci kartaa. Laakiin aniga taladan soo jeedinaya waxay tahay in oo tafaruqa waa laga fiican yahay, in aniga wixii aan weligeena awowayaasheena culummadeena hore oo ayna soo bareen in oo mataalicda la tixgeliyo. Macquulna waaye arrintaasi, maxaa yeelay isku matlac dadka ma wada aha. Dad waxay u soo baxaysaa wakti hore sida America oo Australia oo kaleed, dadna waxa weeyaan waxay u soo baxaysaa mar dhow ay u soo baxaysaa. Marka sidaa daraaddeedii waxa weeyaan labadaba waxaan leeyahay sax weeyaan. Maxay labadaba xadiis ay wataan? Waxa marjica oo muslimiinta ah Qur'aanka iyo xadiiska weeyaan, labadan marjic ayay qabaan. Marka adiga inaad ku soontid ayaan macnaa ayaan danayha, oo dadkii Shaaficiyada inay kusii socdaan ayaa wanaagsan, ilan culummadooda dhammaan Shaaficiyada ayay u fasiraan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa muslimiinta inuu mid oo ka dhigo. Arrintaasna dadka caamada inay ogaadaan ayaan usoo geliya meeshaan. Culummada ayaga way kasaayeen, laakiin caamada inay ogaadaan ayaan magaciisa meeshaan usoo fariistay. Meel kasta aad joogaan walaalaheya. Marka xadiidkaas oo Kurayb ayaa macnaa u daliil ah oo ay wataan, oo imaamkeena Shaafici oo macnaa halkaas uu ku tagay, kaas ay wataan, dhibnama kama imaanayo. Marka haddii hal meel loo socdo, ninkii khilaafane dhib ma aha, laakiin waa laga fiican yahay arrintaasay. Dadka dhan inaa meel ay wada socdaan ayaa wanaagsan. Aniga arrintaasay ayaa maanta aan jeclaystay inaa macnaa walaalahayga aan u soo jeediyo, meel kasta ha joogaan, inuu arrintaasi ay fahmaan waa lagama maarmaan. Wixii oo aan khaldamayne minii wa min ashaytaan, wixii oo aniga aan saxayna min Allahi weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoogu anfaco. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.